Waxaa saacadahayna soo aadan lagu wadaa in xarunta Villa Hargeysa uu ka furmo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu wado inuu daah furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 30kii bishii hore ee Oktoobar ee sanadkan 2022-ka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ay shaaciyeen in 15-ka Noofembar ee 2022-ka oo maanta ku beegan la daahfuri doono kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mudanayaasha labada aqal ayaa fasax ku maqnaa, iyadoo lagu amray in ay dalka dib ugu soo laabtaan si ay u qayb qaataan munaasabadda lagu furayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka dhici doona xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray labadii maalin ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka mid ah martida lagu casuumay inay ka qayb galaan munaasabadda daahfurka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furi doona kalfadhigan, isaga oo la filayo in uu halkaasi ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo guud ahaan xaaladda dalka, safaradii uu ku tegay caalamka iyo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 31-kii Oktoobar.